Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, bacd. Waxaan ku sugannahay maanta xarunta guud ee dabdemiska Jamhuuriyadda Ciidanka Qaranka Somaliland, oo aanu arday ahaan iyo macalin ahaanba booqasho ugu nimidnay si aada iyo aada u qiimo sareysa, miisaankeeda iyo miiqaamkeedaba wadatay ay noo soo dhaweeyeen ciidanka dabdemisku. Ujeeddada oo ahayd ardaydu in ay fahmaan ciidankan iyo shaqadooda, oo ah inay ciidankan inta ay dab xakameynayaan ee ay shaqo adag ku jiraan inaanay ardaydu goobahaasi aanay imanin, maadaama oo hadday imaadaan ay iyagiiba sii carqaladaynayaan xaaladdii la dejinayay. Ta kale, ardayda ayaa loo sharxay waxyaabaha markaasi muhiimka ah ee ah qofku markuu soo hadlo waxa laga doonayo. Kow, inuu meesha uu ka soo hadlayo sheego, oonu odhan dee meel yaroo markaasi isagu isla garanayo ama xaafadda un caanka ah, meel Somaliland oo dhan caanka oo la wada garanayo oo u dhow goobtan uu shilku ka dhacay in lasoo sheego. Sidoo kale ardayda waxaa lasoo markaasi loo sheegay inaanay markaasi telefoonka iska soo garaaci karin iyadoo aan xaaladi jirin, taasina ay kiis weyn ku noqon karto oo ay xadhig ku geli karaan, maadaama oo ay jiraan arday yaryar ama dad yaryar oo ku ciyaara nambarada noocaas ah ee emergency callka loo yaqaano, noocay doonaanba ha noqdaan, inaan lagu ciyaari karin, maadaama oo uu yahay shaqo aada iyo aada dhibkeeda u wadata. Sala arjigeed maaha shaqo lagu ciyaari karo, maaha shaqo laga xaraabaysan karo, maaha shaqo intaas ka soo garaacdid aad odhan kartid meelba halkan wax ka dhaceen. Ilaahay inooma keeno. Dabku waa cadow, nimankana cadow bay nagala dagaalamayaan oo cadow bay naga hor joogaan. Cadowgii ay naga hor joogeen haddii aan inagu si yaro maalayacni ugu yeedhano, dee isagoo toosaa buu Ilaahay tusaale inagu siin karaa. Markaa ardayda waxaan kula talinaya, ardaydayda iyo ardayda kaleba, inaanay hadday dab arkaan ay dabkaa ka fogaadaan, soo sheegaan oo qof ka weyn oo xaaladaas markaas si soo ogeysiin karaya goobaha dabdemiska ay soo keeyaan. Talabaad, inaanay samaynin qaladaadka ay dadka qaar sameeyaan, ee weliba dadka maangaabka ayaan odhan karaa. Qof caqli lama odhan karo meel aan waxba ka jirin waxba ka jira. Qof aada u maangaaba oo aan caqli iyo qiimo iyo markaasi iyo garaatoona lahayn. Waayo ciidankaa dhan dee gaadiid bay leeyihiin oo gaadiidkooga waddada waa loo wada baneeya markay marayaan. Xaaladda ay ku soo socdaan xaalad deg dega weeyaan. Laba, waxay isticmaalayaan awooddoodii jir ahaaneed iyo tii maskax ahaaneedba, oo xaaladda la gelaya awoodna waa lagu galayaa, maskaxna waa loo baahan yahay. Marka adigoo waxaa soo ummada marka intaad soo kaxayso ciidankii oo de meeshii laga waayo wax kiisa, adoo kiisku ku saaran yahay, siduu noo sheegay taliyaha guud ee ciidanka dabdemiska, taliya Sawaaxili, iyo sidoo kaleba Hage Muuse oo ka mid ahaa nimanka ugu sareeya dabdemiska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa ka macalin ahaan, ka iskuul ahaan iyo ka arday ahaanba, sida qiimaha le ardayda ugu sharaxayeen faa'iidada uu leeyahay ciidanka dabdemisku iyo xaaladaha ay la kulmaan siday ugu soo sheegi lahayenba. Asalaamu calaykum.